Ogow, colaad markaasay fii leedahay. Wax allaaliya wixii Maxamed Siyaad Barre uu dhaqaale ka tegay adaa lagugu tabayaa. Soomaali Nebi Maxamed hantideedii. Wacalaykum assalaam waraxma. Hantidii ummadda Soomaaliyeed Jabuuti noo tiilay waa looga tegay. Walaalnimona nooguma ixtiraamin. Hantidayadii waa jajabsatay. Intii soo hartay ee dhulka ahaa ee aan ku lahayn, haddii Xasan oo mandatekiisa dhammaaday uu jajabsado, Ismaaciil Cumar Geelaa responsibilityka iyo dowladda Jabuuti. Xasan Mooryaan hantida Soomaaliyeed ma gadi karo. Talena waa loo aaday wixii laga yeeli lahaa. Haddaan irir irir irirki baa loo aaday. Irirka gabadhayda xabsiga ku jirta oo qarka u saaran inay dhimato wax loogu qaban waayey baasaaka waxaa la rabaa ummad inta loo fadhiisto in la waxeeyo. Raxweyn hawaday ka baxday. Daaroodna waxaa loogu tashanaya sidii hawada looga saari lahaa. Isaaqna waa nagas, Somalilandna waa nagas. Ismaaciilow, dowladnimada caalamka oo dhan waa ku eegaya, waana kaa dacwoonay, haddana waa kaa dacwoonaynaa. Xasan mandatekiisa waa dhammaaday. Wax uu gadi karo iyo wax laga gadan karo intaba lama arka reer Jabuuti. Intaas yaa intaas waa intii arrimaha dibadda. Xasan Mooryaan taladii baa ku cuslaatay, meeluu cambaf cambaf leeyahay, laakiin Xasan mar offsideka maxkamad waa lagu saaraya. Xasan dembiyada iyo dunuubta uu dalka ka galay iyo hantida uu boobay, Xasan mar maxkamad waa aadaya caalamka, mar reeg waa laysla wada istaagaya haddii Allah awoodala uu ogolaado. Haddaan dhintana qolooyinka kalaa sii wadaya, haddaan noolahayna Xasan heeg mar waa tegaya, waa la wada istaagaya. Intaas waa intii waxaan arkaa oo iga hor yimaada. Gabadhiina waa ka hadli doonaa. Waxaa iga hor yimaado oo aan arkaa niman Shabeellada Dhexe miyaa la yidhahdaa, maalin walba soo ortama. Annaga Biyamaal annagaa ah, Jareerta Biyamaal unukaa, Biyamaal afaaf ufuuf sheega. Caawa ayagana iigu geeya warkaygaan. Abshiruhu waa kuu soo socdaa, kuma daynaya Abshiruhu. Dadka waa ku barayaa, CV-gaaga dadka waa siinaya Abshiruhu. Laba Biyamaal ma jira, hal Biyamaal baa jira. Qolada marka joogtaan sheegaya, maalin walba qayladhaamida Xamar iyo meela ka qayladhaamiyaan maaqaane. Mid yaroo ida anfacdaa idinka idiin sheegaya. Adinku Biyamaal ma ihidin. Nin waxaan arki jira beesha Jareer Weyne inuu dhashaa moodayoo yidhaahda Biyamaal dadkaasaa Biyamaal. Aabba aan ku dhalina waa i dhala ma dhihi kartid. Waa qolada hadlaysa maalin dhawaaqaysay. Aabba aan ku dhalinin diinta Islaamka xataa ma ogola inaad tiraa waa i dhalay. Xataa hadduu kusoo koriyo aabba ma dhihi kartid. Waxaan idiin sheegayaa sifaha aad ku timaadeen ood Biyamaal ugu timaadeen. Sira ha baxo, qubays ha baxo, Biyamaal ha baxo, waa adinka ku jirtee. Sifaha ku timaadeen weli ma isweydiiseen? Biyamaal waa ina Maxamed Xinif tire Mahadireed weeye. Maasha markay sifaha aad meesha ku timaadeen iyo sifaha aad Biyamaal u dhex gasheen weli ma la idiin sheegay? Mise wiilkii idaacadaha fariisan jiray kaarta beenuu idiin dhiibay? Haddaba anaa idiin sheegaya kaartadaad ku timaadeen. Laba boqortooyo oo Diri leedahay baa koonfurta Soomaaliya joogay. Mid Warday bay ahayd, Warday, boqorkii Warday buu ahaa oo Afmadow deganaa. Midna Biyamaal buu ahaa. Kuwa halkaa iyo waqooyi jira warkooda iska daa. Labada koonfurta deganayd baan kuu sheegayaa. Waa nin kale Biyamaal baan ahay, Biyamaal aan ahay, sirow iska baxle. Qaadimkii waxaad ahayd boqorka qaadimkiisii, boqorka Biyamaal qaadimkiisii baad ahayd. Maxaan ku idhi? Afrikaad ka timid, xataa waddanka ninka u dhashay ma iid. Sinsibaar baad u timid. Daaroodna hal boqortooyaa u joogtay, waa boqortooyada Cismaan Maxamuud baa joogtay.
Garka dhuubana biyamaalaa tahay, biyamaalaa tahay, biyamaal. Maalin walba idinma dulqaadanayo. Wallaahi anaa idin dhegadaynaya iyo bilaahi haddaad caawa kadib aan idinka maqla. Caawana dhegaysta, may maqlaysaa? Kuwa afaafa ufuuf la dhahaya, afaaf iyo ufuuf waxa la yidhaha Biyamaal ma qabo. Waryaa, odayga qaadumkiisi baad ahaydeen. Odagu wuxuu yidhi mar raba uu yidhi inay dadkan ay cabiidka ku jiraan inay aniga iga mid yihiin baan u sheegayaa. Adoo qaadumkii ah, Sinsibaar baanad ka timid. Nin dhulka iska leh ee adigu aad la joogtood qaadun aad u ahayd inaad saa ka tirahay Gaadsan abaxo, Sur abaxo, Qubays abaxo, xaggee ka timid adigu? Biyomaal waa wiil Direed oo Mahadireed uu dhalay. Xaggee ka timid adigu? Maalin walba waxaan maqalnaa afuu, afaa iyo fuu iyo fuu. Waxaad tihiin qaadimkii boqorka u adeegayay baad ahaydano, weesada usoo shubayay, halkii u waxaynayay, laakiin asaga waa idin xoreeyey, idinma addoonsanin. May maqlaysaan odayaasha xumo macawista ku qurunka badan oo bannaanka soo dhadhoobanaya? Xaaraaya xaaraantu dhashay, anaa idin caayaya. Haddaan saaka kadib cod dambe inta idinka maqla aad meel la soo istaagtaan Biyomaal cunuka cunuka, car aan idinka maqlo. Xaraamiyinya isku timid iigu geeya odayaashii balacbalac lahaa. Ninna dhalashadiisa meel kama tago. Biyomaal waa wiil Direed. Adna waxaad ahayd wiil Sinsibaar inta ka yimid laga keensaday, odaga qaadin uu ahaa ee la yiri Biyomaal baad ka mid tahay. Dadku waagi hore isma takoori jirinin, addoonsina waryaa laguguma hayninin. Ninka garka beenta sheegaya yuu ku keenin. May fahamtay? Adoo qaadumkii ahaa, boqortooyada ahaa oo u shaqaynaya oo ka shaqaynaya, inaad saaka aad ummad isku soo dherarisidna qalad bay kugu tahay. Ninaan ku dhalina waa idhalay ma dhihi kartid, diinta islaamkaaba qabinba inaad tiraahdid waa idhalay. Wax afuu la yidhaah iyo wax afaafa la yidhaahdo midna ma naqaano. Waxaad tiri Galweyn ha laga baxo, markaa laga baxo marka iyo Galweyn iyo Jamaamaba faataxan ku deganaya, mise aabbaa iyo hooyadaabaa lahaa? Ma aabihin iyo hooyadiin baa lahaa? Aabihin wase xaaraaya wada sanka ku aruubka weynli. Carar aan maanta kadib idinka maqlin, carar anaa idin caraadinaya. Xaraamiyinya isku timidoo maalin walba luqaafada wataa. Edab haddaad ku noolaan weysaan, edab haddaad dadka ula noolaan weysaanna, meesha ka timaadeen baan idinku celinaya. Dadaan kuu jeedin waryaa isku soo jeedinin. Maalin walba waa idin dhagaysanaa, waa idin maqalnaa, waa idinka tagnaa, waa idin maqalnaa, waa idinka tagnaa. Biyomaal ma ihidin. Jareer waxaad tahay Biyomaal uu xoreeyey. Aamin, qaadumkiisi baad ahaydeen. Aabihin dhagaa ka wasee. Waxaan la oda ahoo ayagaba ariga abad hordidaysaan. Waryaa, annagaa dadka u soo jeedina. Fariista afuu iyo afaa iyo bafuu midna ma naqaane. Fariista Biyomaalna jareer ma qabaana, qaadinkoodii baad ahaydeen Sinsibaar laga keenay, waana laydin xoreeyey. Ciddaa la idinka mid dhigay inaad guursataan, la idinma takoorinin. Diinta islaamkaa la idinku daray, waa la idin islaamiyey, walaalaad nala noqoteen. Waxaa la yidhi yaa la sheegsheegina, ha la daayo iyagii maxay toone halkaa deganaada, nala jooga. Inaa saaka dadka aad ku soo qalkala qabataanna qalad bay idinku tahay. Annagu jareerna nama dhalinin, mana ka dhalanin. May maqlaysaa waryaada? Inta sanwaysaa dhigan hee unuka biimaa hadina baxarta kuraasta 4.5 baa lagu qaybsadaa. Haddaad jareer biirinaysid, jareer waa joogtaa, xushmad bay iga mudan yihiin, waa joogaan. U doono kuraasta. Maya, magan ka dhe barta aad joogtid. Inta joogtid dadka ammaana kaa nabad galaan. Cidi kuma disho, cidi kulama dagaalanto, cidi buug kaama hor keento, cidi kuma soo waxayso. Haddaad Hawiye soo raacaysidna ood Hiraab soo raacaysidna, bareerahaaga inta caddaysid bannaanka soo istaag. Dhuxul dabahaad ku cayaaraysaane. Fariista, gardaradana daaya. Haddaan saaka kadib oday dambe oo adikaa bannaanka inta taagan qabiil aydnan ahayn oodna shaqo ku lahayn oo Biyomaal aad ku xadgudbaysaan aan idin arkana, naagta idin soo caydaa waa aniga. Xaaraamiyaya wada sanka ku haruubka weyn leh. Fariista, ka fariista waddanka. Waxaan u soo noqonayaa Abshirunaasa weyne. Abshirunaasa weynow, gabadhii waa sakaraad.
Igu geeye kaalay Biyomaalow, aabbihin wase maalin jareertii gurigiina joogtood adinku aad xornimada siiseena saaka idin haysata. Ummad kaleba intay iska daysaan kuwii subax walba idinku soo waxaysmaya, waana adinka sababtiina. Adinka walaalkaabaad u xoog badan tahay, laakiin adigu hoostaada ma egtid waxa yaalla. Biyo Maal, saaka maxaa yaalla? Gabadhii waa sakaraad. Maantii dhowd marada markii maxkamadda la keenayay, dadka xog ogaalkaa waxay ii sheegeen gabadhaasi hadday socoto xataa inay dhacaysa gaajo awgeed iyo dhiig la-aan ay la dhacaysay. Markay hadlayso oo meesha ay taagan tahay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, wadnaha jiidmaya xataa inaysan istaagnaan karinin. Cunno lama siiyo oo qado lama siiyo oo waxba lama siiyo, oo ninka saa u galaya waa Abshiruu iyo Xasan Sheekh. Weliba Abshiruu ninka ugu badano cunnada ninka u diiday ee yiri gabadha yaan loogu gudbinin, cunnada yaan loogu gudbinin, waa Abshiruu. Ninkay gabadha u xiran tahay waa Abshiruu. Haddaba Biyomaalow, mid baan idiin sheegaya. Diray, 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 waxba yaan la dhihin. Biyomaalow, gabadhaan inta soo qabatiin, Abshiruu gabadha inuu diluu rabaaye, tiirka u geeya, u dila. Soomaaliyo idiin jeeda, gabadhaan waxba kuma noola. Waxaan la hadlay sakuuradka, sakuuradyada dhan ee meesha joogaan la hadlay. Wallaahi oo bilaahi bayse dhaqaaqi karin baale. Cunadiina waa loo diiday. Ninka u diidana waa Abshiruu. Macdal baa naasahaaga waaweyn iyo candhada weynoo kugu taallaba ku yaal. Ninaan adiga ahayn haddaan laba kabood usoo gashtana maradaan ku jiranahay kuma jirta. Haddaana inta dadka ku baraan ku iri siyaasadda aana kaa saarin, beenalay anaa noqonaya. Gabadha yartaa ee aad ciqaabtay haddaanan sideeda ummadda kuu barin baa kuri, beenalay anaa noqonaya. Xaaraamiyow, candhada ku bakaarka weyn sidaydoo kale. Wallaahi aniga iyo adiga, adiga iga naas weyn, anaa kaa naasir ama intaasoo ciyaara dhalay baa kaa calool yar oo kaa naasir. Intaasuu naaska tatooyada kula egyahay, caqligana faaruq baad ka tahay, dameer soo hoyda baa tahay. Gabadhii cunadii waa lagu soo celiyey, dharkii waa lagu soo celiyey. Maxkamadda markii la keenay, kuwii maxkamadda joogay afkooda waxay iiga sheegeen, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, laba tallaabo gabadhaasi waa isdaba dhigi weysa. Laba tallaabo labada garbood baa saa loo siday. May fahamtay? Caawa isbitaal bay ku jirtaa, wadnaha diidaya. Cunadiina waa loo diiday, tii xabsiga ku jirtana waa loo diiday. Abshiru wuxuu go-aan ku gaaray gabadhaan caanay noqotay, waay caanay noqotay, ummadii oo dhanaa baratay. Gabadhaan haddii aan wax ka gaban, aabaheedna ma noolo, waa agoon. Waafa oo adeerkeed ahaadna waa dhintay. Afar kurtun oo asaga la socoto, kurtumo kalena gabadhu inay tagto oo ay dhimatay rabaan. Sidii tabinkii sheegow, tabinkii sheegow baa meesha yaalla. Gaan waxaa isugu yimid dilaa ah oo gaan ah oon dowladnimada aan rabin baa isugu yimid. Haddii Soomaali tabinkan ay ku socotana waa cirib jarmaynaa. Haddaana waxaan aanaan iska qabanina oo aan fiirsannana waa cirib go'aynaa. Haddaan waxaan inta u dhabar adagna kun hadday dhimato, ayagaa gacanta lagu soo dhigayo, bannaanka aan u saarno oon maxkamada geyno oo aan la xisaabtano, dalkayaga caymuu yeelanaya. Ninka saakay wiil maskiin ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah saakay cadow u gacan geliyey ee dhiibay, hantidiina reebtay, dowladnimadu hayo waa mid nuucee ah? Say u eg tahay gabadha yar ee maskiinta ah, ninka weyn ee la xintamaya ee kule mas-uul baan qaaday. Huuyaa mas-uul loo yahay? Ma ari carbeedkaa mas-uul loo yahay? Yay mas-uul u yihiin? Nacdal baa ku taalla ayaga iyo wixii dhaa mas-uul bay yihiin. Yay mas-uul u yihiin? War miyaydnan ogeyn maalinta yoomalqiyaame in lagu weydiinayo? Saleebaanow, adiga iyo kan maxkamadda joogay ee wax xukumayay iyo Xasan Shiikh iyo asaga caawa gabadha ku dhegan, maalinta yoomalqiyaame Ilaahay baad la hortegaysaan. Caawa gabadhaas hadday dhimatana waa bartuu sheegow maray. Maalinta yoomalqiyaame xisaab idiin taalla. Ilmihiinana Ilaahay waxaan ka baryay Rabbiga caalamiinka inay laba laba isku fuulaan oo laba laba ay isku dilaan baan Ilaahay qaaliquraxmaankaa weydiistay. Haddaan xalaal nahay, gabar yar oo masaakiin ah baa waxaa loola dhaqmayaa cadow. Inta xabsiga ku jirta, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa ad yaabaysaa oo ummad ah oo loo haysta. Maxaa kaa gala loo haysto? War dadka yaa u maqan? Dalka yaa u maqan?
Gabar yar baa saaka ninku leh mas-uul baan ahaa buu saaka gabar yar oo waarid ayada u ah oo adee eedda ay u tahay baa caawa sakaraad u ah ooy rabaa inay dhimato, berina kursiga inuu soo fuuluu rabaa. Bal ka sheekeey oo dad ay war weydiiyaan, bal ka sheekeeya Soomaali Nebi Maxamedey. Gabadh yar tahayd waa sakaraad. Wallaahi inaana been sheegayn oo bilaahi inaana been sheegayn. Ilaa maxay ay toonay habeenadii xabsiga ay ku jirtana gabadhaas sida loo dilay, Ilaaha Maxamed Khaaliqaa ku dhaartay, waa adyaabaysaa. Wiilashii waxaa ii sheegay ogaa baa ii soo caddeeyey. Abshiruhu baana yiri gabadhaan hinday haddii la iga haynin ha la iga haayo, haddaan la iga hayninin aniga bay igu soo farabaxsanaysaa. Ninka haystaa waa Abshiruhu oo ninka gabadhaas hadday caawa dhimato waata halkaas taalle, hadday dhimato ninka dilay waa Abshiruhu. Hooyadeed ha ogaato oo walaalkeed ha ogaado oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ogaadaan. War kii madaxda u ahaa ayada oo la raba shaqada inuu geeyo oo la rabay waxay rabtay inuu ayada siiyo oo waa gabara u sasabo, ayadiiba wuxuu ula xintama sidii naag. Ilan waxa meesha joogo dhan wada waa wada Shabaab gafuro duub ah. Wallaahi nimanka asagaa ku ballamiyey iyo bilaah in alasay la xukumo oy dadka ogaaninin. Waa la ogaanayaa baa lagu yidhi in gabadhaan la xukumay, waa lasoo ogaanayaa. May fahamta? Markii la yidhi war maa gabadha sida ka daysidna, mayuu yidhi Xasan Caaw waxba yuusan Jabuuti fadhinin, gabadhaanu hadday dhimato sidii sheegowna lama qarinayo, waa soo ogaanayaa. Hadday dhimato aniga waa naagta soo ogaato oo keentaa waa aniga. Dadka inta dilaan oo jawaano ku xiraan oo habeen barkii meel geeyaan bay qaarkoodna jarjaraan, markaasay badda raacsiiyaan. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, niman ka gaansan oo ka munaafaqsan oo ka dhib badan inaysan Soomaali u imaan. Kuwaasoo Soomaali la joogana dowladu cirkaasay noo jirtaa, cirkaas bay dowladu noo jirtaa, inaanan habeen dowlad ilsaaraynin. Waxa ka socda waddanka, gabar baa waxay 5 sano 6 sano ay ku xiran tahay xabsiga Gaalshira ay ku xiran tahay. Sheekh Shariif ina adeerkiis run miya ah baa wuxuu yidhi waa ku jecelahay, markay tiri kuma rabana xabsi buu dhabsiiyey. Aawa dowladnimo? Dowladnimo waa mid nuucee ah? Maxasan Mooryaano ilmihiisa bajetka iyo lacagta iyo Abshirunaasa weyne iyo midka xeer ilaaliyaha qaranka ducfiga ah iyo maxay ay toona ina adeerkiisa Saalax midka la leeyahay oo maxkamadda u jooga oo wada dhigyacabka oo wada gaanka isku yimid. Aawa dowladnimo? War Soomaaliya dowladnimo waa mid nuucee ah? Aaway Daraam? Wuxuu noo caayaya ma beenbaa? Muxuu noo Daraam noo caayayay? Sow caawa idinma muuqato? Dadka waa lagu madadaalinayaa. Koonfur Galbeed waxaanoo ciidanaa loo raray oo weliba hiraab ah, Abgaal iyo Habargidira. Maxay dooneen? Guryahoodii waa ka soo tageen, lama raba kan inay aadaan. Kana maxay ka jira meeshaan? Abshirow nuuciisi nuuceeda kalena halkaanay ka socotaa. Ciyaalkii baa la laynayaa Koonfur Galbeed ka soo jeeday. Qoryo dhigis baa la rabaa in lagu sameeyo shacabka Koonfur Galbeed. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin. Koongarayska ay galeen baa ah qofkii Raxweyn oo isdhaqaajiya sujuudda in laga togto. War haddii la kici lahaa gaan muqli ah oo Shabaab ah oo gaan ah oo Ilaahay baan ku dhaartay waxay reebayaan aan la arago huufar ah baa waddankii ku habsaday. Waddanka ha la qabto. Ninka saakay tuw madaxda u ahaa u diiday oo matadii u diiday oo sakaraad ay ku tahay, gaal sircaaw ay ku tahay oo isbitaala hadda la geeyay. Gabdha ay ii sheegeen hadda isbitaal la dhigay, suntii baa laga dhaqayaa baa layidhi. Ruuxee waddanka isku aamini kara? Waddanka sunta taalla oo dadka sunta la siinayo oo waxba aan lagu noolaan karinin oo kii yimaado la dhiibayo oo guriga la dhacayo oo lacagta la dhacayo oo adigaba dowladnimoba aan lagula rabinin. Mid waxaan arkaya yidhi marko intaasoo wasaaradda waryaa Hirshabeelle, Hirshabeelle maxaa ka jira Hirshabeelle? Mid waxaa laysoo dira saa kale haa marka meeqa ninaa jirta? Marka kan ka noocaasa waa asaga, kan kala noocaasa waa asaga. Hirshabeelle meeqaa jirta waryaa? Hirshabeelle yaa haysta? Hirshabeelle waa degana, wasiir baan ku leeyahay. Waryaa iigu geeya midka Cumar Fuqa weyn la Fiinland ka soo gala, iigu geeya naasaha waaweyn la iigu geeya ha.